Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Oshaaka kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka Galmudug, saraakiisha ciidamada booliiska iyo asluubta qaybta Galmudug. Wasiirka ayaa waxaa halkaasi salaan sharaf ku siiyey ciidamo ka tirsan kuwa asluubta Soomaaliyeed qaybta Galmudug. Intaasi kadib, duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo guddoomiyaha gobolka Mudug ayaa sheegay in imaanshaha wasiirku ay tahay mid loo baahnaa.
Mudane wasiir, magaaladaada Gaalkacyo ku soo dhowow, deegaanka ay ku soo dhowow. Waa ku farxsanahay kugu soo dhoweyno. Waa ka cudur daaranaynaa runtii wakhti gaaban in akhbaartuna soo gaartay. Wax alle wixii soo dhoweynteena ka gaabanna waa wakhtiga dartiis. Runtii laguma kala harin, waa ujeedaa bulshada qaybaheedii kala duwan, laamihii amniga iyo madaxdiiba, heer state iyo heer gobol iyo heer degmo. Inta naga dhimana saacadda waxna soo gaareen, wakhti aan ku tashanayna ahayn. Adiguna waa nala ogtahay jadwalka isbedelay, jadwalka isbedelay baa gaabka keenay. Mar kale waxaan ku leeyahay, mudane wasiir, magaalada
Ku soo dhowow magaalo madaxdiisa, ku soo dhowow airportka Ujaaka, ku soo dhowow annaga oo maalin iyo hameen u taagan runtii wasaaraddan shaqadeeda oo ah la dagaalanka dhuxusha, oo ciidamada qalabka sida iyo maamuladu ay ku mashquulsan yihiin sidii ay, maxaanku idhaahdaa, u badbaadin lahayd, maxaanku idhaahdaa, dhirta iyo ugaarta iyo daaqa, sidii aan u badbaadin lahayd 24 saacan u taagannahay. Gacmo furan ku soo dhowow, shaqadii oo aan si mug iyo miisaanla aan u hayno ku soo dhowow.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada dowlad goboleedka Galmudug Cabdinuur Macalin Maxamuud ayaa isna sheegay.
Sharafay noo tahay magaaladan Gaalkacyo waxaa runtiiba ka dhaqan galay inaan geed qoyan la jarin, waxaa lagu beddelay in geed la beero. Marka maanta sharafay noo tahay in adiga wasaaraddaadii aan indhahaagana ku arki doontin quruxda iyo cagaarka airportkan. Marka meeshaan ka dhisayna wax geeda kuma olin, haddana asaga dhan waa wada cagaaraya. Marka taasaa kuugu filan in ay u beddesheen dhirtii la jari jiray in dhir la beero reer Gaalkacyo.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa intaas kadib ka warbixiyey ujeedada socdaalkiisa. Uu sheegay inay tahay mid ku qasanta laba arrimood, islamarkaana kala ah kormeerista deegaanada ay ka jiraan dhibaatooyinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dhaca dhulka xeebaha gobolka Mudug iyo isdiiwaangelinta doorashooyinka dadweynaha golaha deegaanka ee ka socda magaalada Gaalkacyo, maadaama wasiirku uu ka soo jeedo deegaan doorasho ahaan magaalada Gaalkacyo. Intaasi kadib, wasiirka ayaa iska diiwaangeliyey goobaha diiwaangelin dadweynaha magaalada Gaalkacyo, isagoona bulshada ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan si ay codkooda uga ciilbaxaan.
Aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay in anigoo muxuu ahaa gudanaya waajibaadkayga muwaadinnimo iyo xuquuqda aan u leeyahay Soomaali ahaan in aan muxuu ahaa isu diiwaangeliyo doorashada dalka ka dhacaysa. Nasiib wanaagan aan u helay maanta inaan deegaan doorashadeydii magaalada Gaalkacyo aan imid, iskana diiwaangeliyey, kana qaatay shahaadadii isdiiwaangelinta ee doorashada muxuu ahaa siyaasadeed, tan qaran iyo tan deegaanba. Runtii markaan la sheekaystay asxaabta iyo dadka magaalada iyo xarunta guddoonka guddiga doorashooyinka iyo sohodimaha iyo howlwadanadooda iyo deegaan doorashadeedaba, waxaan weydiiyey tirada iyo cadadka iyo doorashada iyo isdiiwaangal siday tahay. Waxaa la isiiyey runtii warbixin aan ku farxo oo ah inay si wanaagsan u socoto doorashadu, dad aad u badanna oo muwaadiniina ay xuquuqdooda inay doortaan ciddii berito ay u dhiban lahaayeen masiirkooda inay isu diiwaangeliyeen. Saasoo ay tahay, waxaan kula dardaarmayaa dadka aan isku deegaanka nahay ee deegaankayga ee reer Gaalkacyood in ay weli yimaadaan, ku soo yaacaan, aysan lumin xuquuqdooda muwaadininimo ee ay yimaadaan oo isdiiwaan geliyaan si berrito ay u doortaan maamul iyo mas-uuliyiin ay la xisaabtami karaan, muxuu ahaa xilkay u dhibtaan kula xisaabtami karaan, intii oo laga gudbo wixii mas-uuliyiintii laynoo magacaabi jiray, laynoo soo astayn jiray, codna aynaan ku lahayn, waxna aynaan ku darsan jirin qofka aynu anagu dooranayno. Waxaan u soo galay safar dheer.
Oo caasimadda anoo weliba shaqooyin badan ii yaallaan inaan imaado deegaan doorashadayda, inaan imaado deegaankaygii si aan xuquuqdaydaas uga guto deegaan doorashadayda iyo degmadeeda Gaalkacyo. Aad iyo aad ayaan saaxiibadayda iyo walaalahayga aan isku deegaanka nahay, aan isku degmada nahay ugu boorinayaa in ay yimaadaan, codeeyaan, inay maarta isdiiwaan geliyaan, kadibna hadhowto ay qaataan kaarka muxuu ahaa doorashada ama codbixinta, si aynu u dooranno qofka gabar iyo wiil kii Alla ka dhigaba aynu isnidhaahno waxbuu idiin qaban karaa, horumar buu idin gaarsiin karaa, deegaankiinna iyo dadkiinnana waxay u tahay dan doorashadiisu, hadhowtana aynu ula xisaabtami karno si dhab ah.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.